Mar haddaad nooshahay, fursad ayaad haystaa. Mar haddaad nooshahay, Ilaahay maxay toolay fursad ayuu ku siiyey inta aad nooshahay. Insha Allah inaad maxay toolay ku dadaasho sidaad aakhiro iyo adduunba u liibaan lahayd.
Waxaan weydiiyey hadafka guud uu nolosha ka leeyahay, waxaana uu ii sheegay in uu yahay raalli ahaanshaha Ilaahay. Isagoo 2 jira ayuu xanuun indhaha kaga dhacay, kadibna dalka gudihiisa ayaa waxba lagaga qaban kari waayey, waxaana loo qaaday waddanka Sacuudiga. Dhakhaatiirta Sacuudiga ayaa waxay sheegeen in labada indhoodba laga soo saaro si xanuunku aanu ugu fidin qeybaha kale ee jidhkiisa, gaar ahaana maskaxda. Markaasi waxa uu ii sheegay in hooyadii aada u murugootay, kadibna aabihii uu ku yidhi: "Ha murugooninee samir, waa suurtagal in uu carruurtaada oo dhan kaaga khayr bato ama kaaga anfac batee." Waana kelmad ilaa xilligan uu aada u xasuusto oo saameyn ku yeelatay noloshiisa oo dhan. Waxa uu ku guulaystay ilaa saddex tartan oo Qur-aanka Kariimka ah oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sanadkii lasoo dhaafayna waxa uu ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland uu maalgeliyo, waxaana uu galay kaalinta toddobaad. Sanadka ayaa waxa uu ku guuleystay kaalinta koobaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee guud ahaan Somaliland ee uu maalgeliyey madaxweynaha Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu hadiyadu guddoonsiiyey gaadhi. Culumta Qur-aanka Kariimka oo qura ma yaqaano ee waxa uu yaqaanaa oo ku hadlaa luqadda Carabiga, luqadda Ingiriisida, sidoo kalena culumta kala duwan ee shareecada ayuu wax ka yaqaanaa. Waxa uu sheegay in culumta tiknolojiyadda uu si fiican ula socdo, inkasta oo aanu indhaha waxba ka arkayn. Qofkan ka hadlayaa waa Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalax oo ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee guud ahaan Somaliland ee sanadka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalgeliyey. Waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa oo aan waraysi kooban kaga qaaday ka hor intaanu bixin magaalada Ceerigaabo oo ah halka uu kasoo jeedo ee uu kasoo kicitimay, tartankana uu ku matelayey. Ugu horreyn waxaan weydiiyey bal intaanu iga sheekay noloshiisii yaraannimadii iyo siduu wax ku bartay iyo caqabadaha soo wajahay iyo noloshiisa kale iyo qeybaheeda kala duwan, in uu codkiisa aadka u tolman lagu maqashiiyo qeybo ka mid ah Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inagu anfaco dhammaanteenba. Marka koowaad, Cabdiraxmaan, oo xaggaad ku dhalatay, xaggaad ku barbaartay, xaggaad kusoo kortay?
Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo, aan kusoo barbaaray, waa kusoo koray, alxamdulilah, hadda iyadaan kusugana.
Ilaa iyo hadda iyadaad ku sugan tahay. Cabdiraxmaan, intaynaan u tegin guushaada iyo dareenkaaga iyo waxyaabaha la xidhiidha, goormaad markii ugu horreysay aragga weyday? Soo
Sax, kumaan dhalan, 2 jir anigoo ayaa maxay toolay markii ugu horreysay laygu arkay xanuun. Markii la baaray waxaa la yidhi xanuunka waddanka gudihiisa waxba lagama qaban karo ee dhakhaatiirta tiri. Waxaa laga qaaday waddanka Itoobiya, magaalada la dhaho Naasreed, magaalada Naasreed la dhaho maxay toolay waxaan uga sii gudbay magaalada Addis Ababa, kadibna waddanka Sacuudiga. Waxay isku noqonaysaa muddadaas muddo 5 bilooda. Xanuunku wuxuu ahaa xanuun la dhaho kansarka caruurta ee indhaha. Marka halkaas ayaa la yidhi maxaa toolay waa in camaliyad loogu sameeyaa ama qalliin loogu sameeyaa. Isbitaal ku yaala magaalada Riyaad ee waddanka caasimadda waddanka Sacuudiga ayaa maxaa toolay qalliinka laygu sameeyey 2006-dii. Alxamdulilah, dhakhaatiirtii markay waxay go'aamiyeen in si markaas nolosheeda loo badbaadiyo in maxay toolay qalliinkaas lagu maxay toolay laga saaro labada indhoodba. Alxamdulilah, qalliinkuu guuleystay. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaan ku noqonayay waddanka Sacuudiga markiiba marka la joogo 2 sano mar xanuunka
Labadii 2 sannadood mar baad Sacuudiga lagu celinayay, ku laabanaysa.
Bimacnaa si xanuunkii loo dabagalo in uu soo noqday, si xaaladiisa bimacnaa warhayn loogu sameeyo, looga warhayo. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga caafiyey. Sheekadaas iyadoo aan iska soo koobay ay maxay toolay lahayd faahfaahino badan wata.
Faahfaahinaha aad imika aad tidhi waan soo koobay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah markii ugu horreysay magaalada Ceerigaabo, yacni waddankeena la yidhi waxba lagama qaban karo, magaalada Hargeysa isbitaalka Manhal. Wuxuu iga sheekeeyaaba yacni inuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee lagu baaray inaan ka mid ahaa waagii la furay isbitaalka Manhal. Macluumaad waxaan malinaya haddaan hadda xogta iga khaldanayna sida ahayd, ama qeybta indhaha haddii maxay toolay aan khaldanayn. Marka Doctor Shiine iyo maxay toolay dhakhaatiir kale. Kadibna marka markii arrintu iska soo jiitantee ay aakhirkii timiin waddan dibadda laga qaado, wadamo badan ayaa maxay toolay yacni la xaawilay oo laisku dayay bimacnaa in laga qaado. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey waddanka Sacuudiga oo dad muxsiniina oo maxay toolay aan Ilaahay ka sokow maanta uga abaal sheeganayo, bimacnaa inay abaal ii galeen, ay iga caawiyeen inay maxay toolay dhakhtarka halkan waddanka laygu soo dabiibo aan dhakhtar kusoo helo. Dadka haddii aan magacyadooda sheego maxay toolay badan yihiin, laakiin nin muxsina oo Amiir Mamduux la dhaho ayaan halkan ka xuseeyaa, aan uga ducaynaya halkan maadaama maxay toolay xanuunsanayo inuu Ilaahay maxay toolay caafimaad siiyo.
Cabdiraxmaan, markaa waad soo laabatay magaalada Ceerigaabo, waxaad kusoo laabatay dee inkastoo aad yareed adigoo labadaadii indhood aan markaa aan qabin. Goormaad bilowday qur-aanka?
Qur-aanka waxaa bilaabay markaan 4 sano jiray ayaan bilaabay qur-aanka. Dadku waxay isweydiinaya inta badan, waxaa la weydiiyaa sidaad qur-aanka ku baratay ama maxay toolay. Qur-aankii markii hore macalinka ayaa marin jiray, Ilaahay ka jazaa siiyo. Aabe ayaa guriga macalin igu qabtay, macalinkaas ayaa qur-aanka ii dhigi jiray, Macalin Anwar oo halkan uga mahad celinayo. Waagii dambe canjalada ayaan ka dhegeysan jiray intaan yacni mobilada aan la gaadhin. Maraaxil badan buu soo maray qur-aanku, ilaa saddex macalin ayaa soo dhigay. Dhammaantood hadda halkan ayaa uga mahadnaqaya: Macalin Anwar, Macalin Cawil, Macalin Cabdiraxmaan. Marka qur-aanka barashadiisa sidaas ayaan ku bilaabay markaan 4 sano jiray.
Marka macalinku intuu kuu mariyo ayaad adna qeybi jirtay?
Macalinku markuu ii mariyo Maadaama Ilaahay maxaa tole igu nicmeeyey xagga xifdiga, ayaan qeybi jiray. Xaafaddana waa laigu celin jiray oo ama aabe ama hooyo ama maxaa toolay walaalahay, ninkayga weyn Jaabir, asagana halkan maxaa toolay ka xuseeyo magaciisa, waan aada ugu mahad celinayo. Dadkaas dhan baa igu celin jiray. Kadibna saasaan kaga soo bixi jiray. Yacni maanta oo kale waxaan qaadanayaa safxad barhkeed ama laba aayadood markii uu bilowga ahaa oo kale, kadibna maxaa toolay intaasan soo qeybayaa ama canjiladaan kasoo dhegeysto. Yani waxay dhahaan talqiin bay dhahaan, qaabka noocaas, qaabka dhegeysigaan qur-aan kusoo xifday.
Imise sano kadib baad qur-aanka xifdisay? Adigoo 4 jiraad bilowday, markaa imise kadib baad qur-aanka xifdisay?
Adugu ilaa intaan dhowr iyo toban sano ka gaadhayay waan waday qur-aanka, maadaama aanan marka hore xawli badan aanan ku wadin, muddo badan ayay qaadatay. Alxamdulilah, akhirka waa xifdiyay.
Markii dambe tartamada aad ka qayb gashay, tartankii ugu horreeyay aad ka qayb gashay ma xasuusataa?
Haa, si fiican.
Haye.
Waxaa lagu qabtay masaajidka Maxamed Cali, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. 10 sano ayuu ahaa, 10 juz ayuu ahaa tartankaas ayaa tartan aan galay igu horreeyay.
Markaasaad ku guuleysatay oo kaalinta koowaad aad gashay?
Kaalinta koowaad baan galay.
Tartankii kugu xigayna?
Tartankii igu xigay waxaa ahaa 15-ka juz. Sanadii ku xigtay tartanku waa tartan Ramadaani oo laga qabto gobolka Sanaag, isna waxaan ka galay kaalinta koowaad 15-ka juz. Sanadkii kusii xigay isla sidii oo kale 30-ka juz waxaan ka galay kaalinta labaad baan sanadka ka galay.
Maasha Allah. Markii dambe waxay noqotay inaad u tartanto heer qaran.
Haa, mar haddii gobolkii lasoo dhameeyey, heer qaran baa loo soo dallacay.
Haye.
Magaalada Hargeysa ayaan markii ugu horeysay 2022-kii, yani tartanka madaxweynaha, tartankaas ayaan galay sanadkii hore, kaalinta toddobaad ayaan maxaa tole soo gaadhay. Sanadkan ayaa igu xigay.
Cabdiraxmaanow, dhinaca akhriska maxaad isticmaashaa markaad doonaysa inaad wax akhrido oo kale?
Xagga dhegeysiga.
Dhegeysigu baad.
Yacni hadda oo kale markaan doonayo inaan maxaa toolay kitaab aan akhristo, YouTube-ka ayaan ku qorayaa isagoo maxaa toolay macnaa dhegeysiga ama qof baa i akhriyaya. Yani saas.
Ama qofka ku akhriya.
Haa.
Haye.
Marka sidaas ayaan maxaa toolay kutubta inta badan ku akhristaa, ama mobeelka aan isticmaalo oo maxaa toolay uu barnaamijkii igu maxaa toolay programsan yahay ayaan isaguna wuu i akhriyaa.
Marka qur-aanka laga tago, waxyaabo kaloo aad baratay ma jiraan?
Haa.
Haye.
Waxaa ka mid ah culumta, xagga culumta shareecada, xadiiskii, fiqigii, inkastoo aanan gelin machad maxaa toolay tacliim nidaamiya, laakiin waxaan ku bartay qaabka dhegeysiga oo maxaa toolay mariga ayaan wax badan maxaa toolay dhegeysanayey. Culimadeena Ilaaha barakeeyo. Xagga kale waxaa jira xagga xifdiga, mutuunta culuum alqur'aan, culumta la dhaho la xidhiidha, tusaale ahaan matnu Tuxfat alatfaal tajwiida, Aljazariya isna tajwiida, matnu Shaadibiya isna isagu cilmu alqiraa'aat ama 10-ka qiraa'o kasoo wariyaya ayaan maxaa toolay saddexdaaba xifdiyey. Welina waan wadaa, insha Allah mustaqbalkan waxay qorshaysan inaan ku daro xadiidka saxiixaankii, kadibna wixii kasii dambeeya ee Ilaahay uu furo. Haddii waxyaabaha kale aan bartay, luqadda Carabiga, alxamdulilah si fiican ugu hadlo, waxna ku dhegeysto inta badan. Luqadda Ingiriisiga oo aan maxaa tole hadda muddo barashadeeda waday, ida lafteeda maxaa tole aan ku hadlo, waxna ku dhegeysto. Iyo qaybihii kale waxbarashada waa badan tahay. Qaybihii kale lahayd, hadday noqoto xagga afkeena Soomaaliga, hadday noqoto maxay toolay xagga taariikhda, cilmi taariikh, hadday noqoto maxay toolay waaqaca iyo la socoshadiisa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloo mahadle waalidkay, labadeeda waalid iyo cid kasta oo maxay toolay igu garab gashay waxbarashadayda ama Daweynteedii markii hore dhammaan cid kasta way caawisay.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, Allah ku sharfo. Waxaa laga sheegay sidoo kale inaad tiknolojiyadda la socoto. Arrimaha tiknolojiyadda iyo la socodkooda maxaa kuu suuro geliya?
Bal waxay suurtageliyey maadaama hadda maxaa toolay teknolojiyadii maxaa toolay wax walba soo gashay. Waxaan mar ka qayb galay dowro magaalada Bureyda la dhaho, waddanka Sacuudiga weeye. Jamciyad la dhaho Jamciyad Alcawaq Albasari Bureyda, aan halkan uga mahadnaqayo maxaa toolay ragga maxaa toolay maamula kasta af Carabi ku hadla, haddana aan uga mahadnaqayo. Marka halkan waxaan kaga qayb galay dowro, dowradaas oo ahayd tababar computerkan ku qaatay, computerkii, mobeelkii. Halkaas ayaan kasoo galay 2020-kii ayaan dowrada ka qayb galay. Waxayna siiyeen computer bay siiyeen. Alxamdulilah, hadda waan isticmaalaa computerkan, waan isticmaalaa mobeelkan, waan isticmaalaa. Waxaan ka isticmaalaa baraha bulshada intooda badan, YouTube, Facebook, WhatsApp.
Waad la socotaa wararka?
Ha, aad baan ula socdaa.
Maasha Allah.
Wararka aad baan ula socdaa, wararka Soomaalida, wararka caalamka. Waagii hore idaacadda ayaan dhegeysan jiray oo maxaa toolay BBC d ama VOA d ama idaacadda maxaa toolay Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa, waan aada ugu xidhnaa, ama idaacadaha af Carabiga ku baxa. Hadda intaan mobilka qaatay maxaa toolay waan sii horumariyo, maxaa toolay dhinaca baraha bulshada ayaan kusoo biiray oo waxaan aada ula socdaa wararka Soomaalida. Xasan Galaydh si gaar ayaan u mutaabacaya.
Maasha Allah.
Aadna waad umahadsanta.
Adaa mudan walaal, Allah ku sharfo. Waxaa jirtaa sida lay sheegay, markii xanuunkaaga la sheegay ee la yidhi waa qaliin, in qiso ay jirtay in hooyada iyo aabbaha ay dhex martay oo hadal dhexalgala. Bal qisada dadka aan ogeyn iyo sideed noo xasuusin kartaa annagaba?
Markii loo sheegay hooyo ee la yidhi maxaa toolay, iyadoo aan markaa iyadii la joogin, lagu yidhi waa qaliin oo maxaa toolay indhaha waa laga saaraya, qof walba uu garan karaa maxaa toolay inay aada uga naxday ama aada uga murugootay. Marka aabe ayaa ku yidhi maxaa toolay waxaa dhici karta in insha Allah iska samir oo maxaa toolay insha Allah ku ajar raadso, waxaa dhici karta inuu noqdo inuu aada ku anfaco, bimacnaa walaalihii oo dhan uu si ka badan uu isaga ku anfaco. Marka bimacnaa hooyadeena qalbi qaboojinaya markaa u ahayd. Alxamdulilah, qisadaas markaa qisadaas ah.
Maasha Allah. Markaa aabbaa hooyo ku yidhi waxaa laga yaabaa inuu ilmaha kale oo carruurtaada kale oo dhan uu kaaga fiicnaado oo uu ku anfaco, samir.
Waka qisada waa sidaa weeye.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta tana waxaad waad guuleysatay inaad kaalinta koowaad Somaliland oo dhan aad u gasho tartanka Qur-aanka Kariimka. Maasha Allah. Bal waxaad nooga warantaa markii aad halkan Hargeysa timi, maxaad rajeynaysa horta ee aad tartanka ka qayb galaysay?
Tartanka sanadkii hore waan ka qayb galay. Markii sanadkii hore maxaa toole aanan kaalmaha hore soo gaadhin, insha Allah waxaan ku talagalay inaan sanadka dambe aan isu diyaariyo. Ilaa Ramadaantii hore ilaa iminka alxamdulilah waxaan waday diyaargarowgii. Markaan halkan imi aad baan u rajeynayey, dhammaan dad badan baa ii ducaayey. Yacni waxaan rajeynayey kaalinta koowaad oo ku talagashnaa oo dee maxaa toolay meesha ugu sarreysa ayay ahayd, laakiin yacni qaabkaan aaminsanaa ismaan lahayn waad kasoo bixi karaysaa kaalinta koowaad. Waxaan islahaa haddii kaalinta labaad, saddexaad aad kusoo baxdo, laakiin mar walba dhinaca ifsaalada ama maxaa toolay ifaalada ama tafaa'ulka, rajada waan rajeynaya run ahaantii. Ilaahayna waan weydiisan jiray in kaalinta koowaad uu ii fududeeyo. Ilaahayna uu ii fududeeyey. Dad badan oo ii soo ducaayey oo maxaa toolay qaar aan garanayay iyo qaar aanan garanayn ba isugu jira. Aad ba halkan iyagana maxaa toolay inuu Ilaahay khayr badan siiyo aan ugu ducaynaya.
Asbaabahaas leedahay way kuu sahashay maxaa ka mid a? Tusaale ahaan oo kale, miyaad soo jeedi jirtay oo kale, miyaad ducaysan jirtay oo kale? Maxaa ka mid a waxyaabahaas leedahay way kuu saacideen?
Sababta ugu weyn, akbar sabab waxaan is leeyahay waxa weeye ducada. Ducada ayuu Ilaahay aqbalay.
Dadaalkuna alxamdulilah dadaal waa jiray. Waxyaabahan maxay toolay aadka uga mahad sheegan waxaa ka mid ah nin macallin oo maxay toolay markii ugu dambeysay aan wada soconay qur-aanka, intii u dhexaysay markaan kusoo baxay tartankii isreebreebka magaalada Ceerigaabo iyo maanta intaan la qaban tartanka madaxweynaha, waxaa u dhexaysay muddo 2 isbuuca. Marka waxaa ila sociyey nin macallin halkan isaga uga mahad celinayo oo maxay toolay Jaac Cabdiqani la dhaho, kaas oo maxay toolay qur-aanka si fiican maxay toolay iga dhageystay intaa, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Yacni muddo 3 jeer ayaan dhameeyey intii labadaas isbuuc u dhexaysay.
Eed qur-aanka dhamaysa. Markii lagu dhawaaqay shalay in aad tahay kaalinta koowaad aad gashay, dareenkaaga suu noqdo ee madaxweynihii qaranku fadhiyo, culimmadii oo dhan fadhido, golihii wasiiradu fadhiyo, ummaddii oo dhan fadhido?
Aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Dareenkaygana waxa ugu weyn maxay toole aan ku cabirayo waxa weeye inaan u mahad celiyo Ilaahay, Ilaahay ka sokow inaan mahad celiyo labada waalid oo maxay toolay aada ila soo dadaalay. Marar badan ayaa macallin guriga laga qabtay, marar badan ayaa maxay toolay yacni macallin gaara laga qabtay. Labada waalid aad ay mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, ama ducaha kaga qayb qaadato, dhiirigelin ha kaga qayb qaadato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qabanqaabiyey tartanka, wasiirka wasaaradda awqaafta, agaasimaha wasaaradda awqaafta, isduwaha gobolka Sanaag wasaaradda awqaafta oo maxay toolay aan isagana aada ugu mahad celinayo, macalin Sadex Warsame. Dhammaantood qayb ay ka qaateen. Dad badan ayaa jiraan ilaawayo maxay toolay, laakiin qof kasta insha Allah uu ducaynayaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Cabdiraxmaanow, gabagabadii wareysiga ayaynu soo gaadhnay. Nolosha hadafka ugu weynaad ka leedahay ama yoolka ugu weynaad leedahay aad gaadhi muxuu yahay?
Raallihaanshaha Ilaah.
Raalli aanshaha Ilaahay.
Yacni waxaynu nool dhammaanteen aynu u noolnahay, waxaanu qur-aanka u baranno, aynu u shaqaysanno, ama ha noqoto camal cibaado ah oo aakhiro, ama ha noqoto camal adduunyo aynu wanaajinayno, Ilaahayna aynu khayr ku weydiisanayno, aynu ajar kaga rajeynayno. Dhammaan waxaas oo dhan waxa ka weyn maxay toole waxaynu sameynayno waxa weeye waa raali ahaanshaha Ilaahay. Kadib ayay intaas ayay imanayaan yoolalkii maxay toolay ka sogsokeeya. Maxay toolay hadda maxay toolay waxaan ka qayb galay musaabaqaadkii ama tartanadii lagu qabanay magaalada Ceerigaabo, kaalmo ayaan kasoo wada galay. Waxaan ka qayb galay musaabaqadii lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaalinta koowaad ayaan qaatay, madaxweynaha Somaliland. Insha Allah inaan maxay toolay musaabaqooyin kale oo badan aan maxay toolay ummadda ku matalo, maxay toolay aan maxay toolay sharafta usoo hooyo gobolkayga, qoyskayga, wadankayga, dhammaan ummadayda. Insha Allah musaabaqooyinkaan isleeyahay insha Allah mustaqbalka ka qayb gasho waxaa kamid ah sida musaabaqada Dubay oo kale, musaabaqooyinka kale ama heer gobol ha noqoto Geeska Afrika ama heer caalami ha noqoto, insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala walaala ku fududeeyo, annaguna waan ku ducaynaynaa. Ugu dambeyn, talooyinka dad badan baa wax laga yaabaa oo baahiyo gaara qaba in ay ka warwaraan inaanay waxba qaban karin, aanay waxba qabsan karin. Dadka iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhegeysanayaba, fariinta ama talooyinka aad u diraysaa maxay yihiin?
Fariintaan u diray waxay tahay maxay toole qof walba inuu dadaalo. Mar haddaad nooshahay fursad ayaad haystaa. Mar haddaad nooshahay Ilaahay maxay toolay fursad ayuu ku siiyey inta aad nooshahay. Insha Allah inaad maxay toolay ku dadaasho sidaad aakhiro iyo adduunba u liibaan lahayd. Insha Allah inaanad maxay toolay aanad joogsan oo aanad maxay toolay gadaal u noqon ee maxay toolay insha Allah dadaasho inaad Ilaahay barido, inaad Ilaahay isku xidho, dadka ka ag dhow dhow, qof kasta oo maxay toolay caawin u baahan maanta in ay caawiyaan, maxay toolay ayna ajar ku raadsadaan. Anigu maanta cidda ugu weyn aan u mahad sheeganayo Ilaahay ka sokow waxa weeye waa qoyskayga, wax badan iga caawiyey, labada waalid waan hore u sheegay, walaalahay maxay toolay oo maxay toolay iyaga laftooda in badan i caawiya. Bimacnaa qof walba qofka u xiga ee qaraabadooda inuu maxay toolay caawiyo, Qofkuna inuu isagu dadaalo. Dhammaan taas waa talada gaarka ah. Talada aan dhammaan siinay cod kasta oo fahmaysa afkaygana waxa weeye, maxay toolay, in maxay toolay ay ummadda u dadaalaan, in maxay toolay qof walba in uu maxay toolay yeesho maxay toolay hadaf uu maxay toolay ka shaqeeyo siduu u dhabeyn lahaa. Yani waxyaabahayna haysta waxaa ka mid ah maxay toolay in waqtigii la dayacayo, in maxay toolay maanta ay badatay waxyaabaha maxay toolay aan qiimaha badan ku fadhiyin ay dadku mashquulsan yihiin, ama ha noqoto dhibaatooyin jira oo maxay toolay la weyneynayo, ama ha noqoto maxay toolay baraha bulshada oo maxay toolay dhinaca khaldanaa looga faa'iideysanayo. In qof walba uu maxay toolay garto waajibka ku toosan ee maxay toolay ummaddiisu u baahan tahay in uu uga soo baxo waajibkii uu Ilaahay saaray oo adduunyada u keenay. Kolley waan ku yara dheeraaday, laakiin maxaa toolay in maxay toolay fadhiga maxay toolay laga kaco, ummadda loo dadaalo, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalax. Allah ku sharfo walaal, hambaliyo waanu kugu hambalyeynaa anaguna. Kun jeer baad mahadsan tahay walaal.